Iyadoo senatarada Mareykanka ay si cad ugu riixayaan aqoonsiga Somaliland, Soomaaliyana ay halis ugu jirto inay lumiso xulafadeeda ugu muhiimsan, ayaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu China ugu ambabaxay ka qaybgalka shir heer wasiir ah. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa u ambabaxay Shiinaha si uu uga qayb galo shirka toddobaad ee China Arab States Expo oo ka dhici doona magaalada Yinchuan inta u dhexeysa 28-ka ilaa iyo 31-da Agost 2025. Sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha, shirkan ayaa fursad u ah Soomaaliya si ay u xoojiso xiriirka dhaqaalaha iyo diblomaasiyadda ee Shiinaha iyo dunida Carabta. Shirkan oo lagu qaban doono xarunta caalamiga ah ee bangiga ee Yinchuan ayaa diiradda saaraya xoojinta iskaashiga dhaqaalaha, horumarinta tiknoolajiyadda iyo xalalka tamarta nadiifta ah. Si kastaba ha ahaatee, ka qaybgalka ra'iisul wasaare Xamse ee shirkan heer wasiiro ah ayaa dhaliyay su'aalo maadaama aysan ka qaybgelin madax sare oo caalami ah sida madaxweyneyaal ama ra'iisul wasaareyaal. Tani waxay kusoo beegmaysaa xilli senatarada Mareykanka ay si cad u riixayaan aqoonsiga Somaliland, iyada oo sidoo kale uu sii xoogeysanayo xiriirka Taiwan iyo Somaliland ee diidmada Shiinaha ee arrintaas.